بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu ku jirnay tafsiirka juz Cama. Suuraddani waa suuraddii saddexaad ee juska ka mida weeyey, waa suuratu Cabasa. Waa suuradihii Maka kusoo degay xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, cahdigii Maka uu joogay wey. Waxaan Ilaahay kaga warrami doonaa bilowga suuradda qiso dhex martay Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabigii indhaha lahaa Cabdillaahi ibni Ummi Maktuum. Kadib waxaa Ilaahay tusaaleyn doonaa nicamka Ilaahay uu siiyey bani aadamka qayb ka mid ah. Waxaa suuradda lagu soo khatimi doonaa muuqaalka ay leedahay maalinta qiyaamo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: Cabasa, wejiga ayuu ururiyey, watawallaa, waanu ka sii jeestay sidii wax cadhaysan oo kale. Maxaa ku dhacay? An jaa'ahu, markuu u yimid, alacmaa, kii indhaha lahaa. Kaa indhaha markuu u yimid, muuqaalka nebigu wuxuu ahaa mid wejiga ururiyey kana sii jeestay oo aan dhegaysanba, kamuu gurinba. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiye Nebi Maxamedow, lacalahu, ninkan indhoolihii, yazakkaa, inuu isnadiifinayo oo khayrdoon yahay, miyaad ogtahay adugu? Maxaad uga jeesan? Aw yadakaru, ama inuu waano qaatuu doonayaa, fatanfacahu dikraa, dabeedna waanada ay ku tarto. Waanuu rabaa, waanadaasina wuxuu rabaa inay waxu tarto. Miyaad ogtahay adugu xaaladiisa? Miyaad la socotaa? Amaa markii istaqnaa, kibray ee kaaftoomay, fa anta, adigu, lahu, kaa kibray baad, tasaddaa, isku bandhigaysaa, kaasaad dhegaysanaysaa, kaasaad ka guraysaa, kan khayrka doonayana waad ka sii jeesanaysaa. Maxay tahay marka? Wamaa calayka, waajibkuguma aha, anlaa yazakkaa, inuu isnadiifiyo kani. Labadan haddii cidda dhegaysanaya, kan xaasilkaa inaad dhegaysato, kan lamamahoo inuu islaami doonayo kale. Wa amaa man jaa'aka, ka kuu yimid, yascaa, isagoo ordaya, tallaabo dheereynaya. Ninkaa indhoolihii markuu kuu yimid xoog buu soconayay, xataa socod caadiga buu soconayay, socod ay ku jirto dadaal ayuu soconayay. Yascaa, isagoo ordaya, macnaha isagoo dadaalaya, khayrdoon ahaa, in wax kororsado, aqoon kororsado ayuu doonayay. Wa huwa yakhshaa, isagoo weliba baqaya oo Alla kacabsuu ku jiro. Fa anta, adigu Nebi Maxamedow, canhu, ninkaa indhoolaha ee soo orday ee khayrka soo doontay ee Alla kacabsiga ku sifaysan, talahaa, waad iska mashquulinaysaa, waad iska mashquulisay, qof mashquulsan baad iskaga dhigto, mabaad dhegaysan. Talaha, waad iska mashquuliso, waad isdhaafisay, kamamaad gurin. Kallaa, ka joog baa Ilahay, ka joog. Innahaa, suuraddani, tadkiratun, waa waano. Suuraddan aday waana ku tahay, ummadaadana waanay ku tahay baa Ilahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la fadhiya afar ka mida nimankii Quraysheed kuwoodii ugu waaweynaa ee kibirka iyo gaalnimada hormuudka ku ahaa, oo isla kuwana hadday inuu ku islaamaan oo diinta qaataan, diinta waxbay tari. Oo qofka sharka marka uu ku jiro, neerfaha sharku ay xoog u shaqeeyaan, tamarta u leh, hadduu diinta qaato oo islaamana, islaamku wax weyn buu kusoo kordhiyaa. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faqihi, waa nebigu. Xilliga jaahiliyadda diinla-aanta lagu jiro, kuwooda haldoorka ah ee waxtara ee muuqda ayaa khiyaaruhum fi lislaami idaa faqihu, diintana kuwaasaa waxtara markay qaataan oo wax fahmaan. Qof markuu suuqa joogo ee diinla-aanta ku jiro waxba tari jiray, bilaa macni ahaa, hadduu diin qaatana waxba kusoo kordhin maayo.
Laakiin qofka marka diin la-aanta ku sugay tamar iyo ragnima ku jirtay ayaa khiyaaruhum fi lislaami idaa faqihu baa nebiga, kaasuma islaamkana wax taraya. Cumar bnu Khadaab iyo raggii la midkaha jaahiliyadii markay ku jireen raggeysiyaaloo laga baqo waxtar lay ahaayeen. Markay islaameen halkay diinta gaadhsiiyen waad ogtay. Markaa rasuulku wuxuu islahaa raggan qaarkood hadday kusoo islaamaan islaamka xun bay tahay, mar hadday bulshadii iyo ummaddii ku dhex jiraan rag magacle ay yihiin. Ninkan indhoolihii xaaladda nebigu uu ku sugan yahay war ma hayso, yaa laysla marayaba maba ogaba. Nin wuxuu ahaa Qurayshiya oo indhoola sidaa Qur-aanku ka warramay, xidid ahaana nabiga ay isxigaan calayhi salaatu, waxay maanta rum ahaayeen Khadiija radia allahu canha, kaana xidid bay nabiga ka ahaayeen. Markaa ninka nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul Allah, callimnii mima callamaka Allah, wixii Ilaahay oo ku baray wax iga bar. Rasuulkuna nimankan buu ku mashquulsan yahay oo ku hayaa, meel fiican bay u maraysaa. Soo dul istaago, wixii Ilaahay uu ku baray wax iga bar. Markaa nabigu wuxuu ku yidhi isug. Muu suganay, dana uu ku celiyay, callimnii mima callamaka Allah, wixii Ilaahay ku baray wax iga bar. Rasuulkuna nimankan buu ku mashquulsan yahay, waa Cutba iyo Shayba iyo Abijahl iyo Cabbaas. Saddex ka mid gaalnimay ku dhinteen, waxay raggii lagu laayay Beder. Cabbaas unbaa ka islaamay, diinta ka qaatay. Markaa nabigu kasii jeesto oo wejiguu ururiyey. Ninkan indhoolaha weji urursan iyo cadho iyo farxad midna ma arkaya, isagu hawshiisuu iska wataa. Ilaahay baa inoo soo tabiyey muuqaalkii iyo dareenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabasa, wejigii uu ururiyey, macnaha siduu haa uu iska bedelay, xaaladiisa waxbaa iska bedelay. Waanu kasii jeesto ma u dhegeysan oo nimankii unbuu kusii jeedaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi kan de khayr baabuu doonaya oo xaasil weyn, kan aad ku sii jeedaa inuu islaami doono ma ogid. Ilahay ninkan wuxuu ku ammaanay inuu sacyi la yimid iyo dadaal. Marka kan waad iska mashquulinaysaa baa Ilahay ku fa anta canhu talaha. Caaisha waxay leedahay haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga iyo ammaanada loo soo dhibay wuxuu ka khiyaameyn lahaa, aayaadkan ku qarin lahaa, waayo waxay soo bandhigayaan qaabku rasuulku ninkaa ula dhaqmayo shaksiyadiisii. Marka inuu hadduu wax qarin lahaa kuwan buu qarin lahaa, iyo aayaadka fii suurati Alaxzaab ku jiray muu qarin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sida suuradda ku xigta aynu ku arkayno, Ilaahay wuxuu ku ammaanay ammaanada nebigu inuu gutay, wamaa huwa cala alghaybi bidaniin. Ammaanadii waxay muu khiyaamin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa suuradda inta hore waxaynu ka fahmaynaa in la ilaaliyo dareenka dadka danyarta ah, dadka naafada ah, dadka baahiyaha gaarkaa qaba, in dareenkooda la ilaaliyo Qur-aanku na baraya. Kuwa gaalada sheegtay ilaahay xuquuq baan ilaalinaa, kuwaas waabay ilaaliyaanoo waxbay xuxeeyaan, laakiin inagu waxaa laga yaabaa qofkii nooca aha in isagoo dhaawacaba dhaawac kale loogu sii daro oo niyad ahaan la dilo amba la caayo, wax la yeelayo. Islaamkuna tuubiyadaya waa taa wey. Dadka muslimiintu waa sawa, waa dad siman weyn. Haddaad aragto qof dadka midna si fiican u salaamaya, midna salaamta iska mashquulinaya, dhaqamada Ilaahay noo diiday waa dadka ducafada ah ee indhuhu aanay qabanayn inuu qofka hoos u eego, kalena waxa weeyaan uu iska dhaadhiciyo oo laabta geliyo. Meelaha bulshada lagu adeegayana way ku siman yihiin, kan daciifkaayo, kan wejigale iyo kan hantida, inta u siman yihiin. Adeeg bulsho wixii la qabanayo iyagoo xaq bay u leeyihiin. In midna la celinayo abar joogaada dib u joog, adaa kusoo socota, adaa istaag, ka kale markuu soo galana albaabka loo sii balamo, soo dhawo guddoomiye, xildhibaan, wasiir, ganacsade. Kan kale adaa dib u baxtay, miyaad kama maqlayn, soco, adaa dib dambe istaag. Xaq buu leeyahay inuu meeshan yimaado oo loo shaqeeyo, waxa kanu helo kanu helo xaq buu leeyahay. Midna inaad salaanta aada ugu adkayso, midna aad dhinaca ka salaanto, ada waa ku salaameel maqlayn marka dhaweyto, waxay ka mid tahay dadka aad yaraysanaysa ka mid tahay.
Waana dhaqan aad u fiicnayn. Qur-aanka macaanooyinna baraya waxay ka mid tahay qofka muslimka ah ee diinta qaatay inaad ilaaliso dareenkiisa, ilaaliso. Waa walaalka, xaq buu kuugu leeyay. Nabigu markuu ka hadlayay dadka shaqaalaha waxa uu lahaa waa ikhwaanukum khawalukum baa nabigu lahaa. Dadkaa idiin shaqaynayaa waa walaaladii, Ilaahayna shaqaaluu idinka dhigay, xaqooda ilaaliya. Shalay waxba maad adigu, Ilahay baa gacanta wax kuu soo geliyey. Mar haddii Ilaahay adiga uu kaa dhigay loo shaqeeye, kan kuu shaqaynaya ku tacadiin. Waxaad ogaataa yowma maa kanba inuu booska gaari doono, Ilaahay wax siin doono. Ikhwaanukum khawalukum baa nabigu. Allah wuxuu yidhi cabasa, wejigiibuu ururiyey, watawallaa, waana kasii jeestay nebigu, an jaahu, markuu u yimid, alacmaa, indhoolihii. Wamaa yudriika, miyaa ku ogeysiiye Nebi Maxamedow, lacalahu yazakaa, inuu isnadiifinayo oo khayrdoon yahay, aw yadakaru, ama waana qaadanayo, fatanfacahu dikraa, ay waanadu ku tarayso. Amaa mankii istaqnaa, kaaftoomay, khayrkama u baahnayn, diintaba rabin ee kibray, fa anta adigu lahu kaasaad tasaddaa, isku bandhigaysaayo, aada wuxu sheegaysaayo, dhegta u raaricinaysaa. Sida Ilaahay nabiga calayhi salaatu lutfiga Ilaahay ula hadlaya ka hor. Wamaa calayka, korkaaga may saarno, waajibkuguma aha, anlaa yazakaa, inaanu islaamin. Inaad u sheegto baa ku saaran, laakiin inaad isku adkayso islaamnimadiisa waajibkuma aha. Wa amaa man jaa'aka yascaa, kii ku yimid isagoo dadaalaya, khayr iyo wanaag doonaya iyo waxbarasho, wa huwa yakhsha, alla kacabsina ku sifoobay, fa anta adigu canhu, kaa indhoolaha, talahaa, waad iska mashquulinaysaa. Nebi Maxamedow, haska mashquuline, wax barde, xaq buu leeyahy oo soo jeeso. Kan ma u hubtidba meeshuu ku dambayn doono. Dabcanna sidii bay u dhacdayoo afartii nin meesha fadhiyay nebigu aad ugu mashquulsanaa, saddex ka mid a asxaabul qaliib bay noqdeen, dadkii ceelka lagu guray Beder la laayay bay noqdeen. Kalaa inahaa tadkira, suuraddani waa waano baa Ilahay, ama aayaadkan waa waano. Faman shaaa, kii doonaa, dakarahu, kuwaana qaadanaya. Aayaad shaksiyadda qofka dhisaya iyo dareenkiisa wey. Fii suxufin ayay ku yaallaan waraaqo, mukaramatin, la sharfay. Qur-aankuu sharfay, waraaqaha qur-aanku ku qoran yahay waa mukaram. Marfuucatin, waa kuwo la kor yeelay. Mudaharatin, waa kuwo la daahir yeelay. Biaydii, gacmay ku jiraan, safaratin, safiira ah, kiraamin, waa kuwo maamuusan, bararatin, samafalayaal ah ayaa wada, waa malaa'igta weyn. Ilaahay wuxuu ka warramay qur-aanka iyo halka Ilaah agtiisa uu ka taagan yahay. Suxuf baa ayuu ku qoray buu Ilaahay yidhi mukaramatina. Qur-aanku iyo saxaayfkuu ku qoray waa kuwo karaama loo sharfan. Markaa sidaa u sharfay waa inaad adiguna u ilaaliso wey. Oo haddaad aragto qur-aankoo meel yaalla inaad ka qaado dhula, meelaan munaasibayn isagoo yaalla haddaad aragto waa inaad ka qaado, waa mukaram. Waa inaad cagtaada iyo kitaabka qur-aanka waa inaad simidee, waa mukaram. Marfuucatin mudahara, waa mid la kor yeelay. Ilaahay baa kor yeelay, cidda qaataana kor bay noqotaa. Qur-aanka waxba laguma waayo. Waa mid daahira baa Ilaahay oo qofka akrinayaana waa mudahar shaksiyan wa macnawiyan wa xisiyan. Qur-aanku waxbuu nadiifiyaa. Sidaa awgeed baa qofka qur-aanka akrinaya laga rabaa inuu noqdo qof daahira oo ka daahira jinaabo, ka daahira weyse la-aan inuu noqdo. Saasaa afdala. Laa yamasuhu ila almudaharuun. Qur-aanka cidda taabanaysaa daahir ha noqotay baa Ilaahay. Adoon daahir ba ahayn waa laga qurux badan yahay kitaabkii qur-aanka ahaa inaad faraha la gasho. Marka Ilaahay waa suxuf mukarama ayuu ku qoray. Sidaa uu Ilaahay u kor yeelay uu karaamada u leeyahay, innaguna waa inaan ilaalino. Qof aad arkaysaa kitaabkii soo qaadayo, halkaasuu dhiganaya, dabeedna uu ku dul tukanaya, sunnayaal ku tukanaya, kitaabkii hortiisa suu yaalla. Dee kitaabka dhulka looguma talagelin, iska tuko halkaa saar, laakiin dee markaad dhamaysato waa caajis moogta, intaa uu kacaya halkaa uu saaraya, hadhow diidaya.
Hadaad tirahdo war kitaabkan dhulka looguma talagelin, sunnada ku tukanna meenay daahir ahayn buu ku leeyahay. Dee may daahir iyo daahirlaan layskuma haya. Qur-aankan inaad lugtaada la siinto ma sharaf baa? Ya waxyaabaha culimada nahiye waxaa ka mid ah candhuufta. Waxaan adigu ma ogoleen qur-aanka ha u quudhintee. Candhuufta inta gacanta la mariyo safxadaha lagu soo dhago soomada saa la odhanayo, dee munaasib maaha. Candhuufta qur-aanka ka daadee. Hadday inta gacantaad ku biisaan qur-aan dhabarkan kaaga binaya waa daahir, ma aqbalaysaa? Dibaad ugosa naga daa candhuufta, maxaa kusoo wadaa? Dee ka daa adiguna, maxaad kusoo wadaa? Qur-aanka Ilaahay waa mukarame, candhuufta ka daadee. Nin weyn baa wuxuu arkay inaanu dhalayo gacanta intuu candhuufta maray markaasaa ugu soo rogay. Markaasuu aabo, qur-aanka candhuufta ka daa. Insha Allah aabo waa daahir, soo taa waa daahir weyn. Dabeedna saa u geliyey buu yuusaa dhabarka saa u boodo. Markaasuu yidhi, aabo waa daahir keen, maxaad la boodsa? Waa caadi, aan daahir hayn. Shaksiyadaadaa ka diidaysa candhuufta soo maa? Dee qur-aanku miyaanu ka qiimo badnayn in laga ilaaliyo oo la maamuuso? Marfuucatin mutahara buu Ilaahay, waa mid la kor yeelo daahira. Marka qofku haddaanu daahir ahayn qur-aanka inuu taabto ma aha. Laa yamasuhu ila mutaharuun. Cidda wadda ee inoo soo gudbaysay ambiyada u keentay waa malaa'ig biaydi safara, waa safiiro. Dad maqashay dowladdaasi safiir bay leedahay, macnaha waa ciddii matalaysay wey, dowlad ahaan ku matalaysay. Ilaahay ambiyada cidda matalaysa kitaabkii waxay kuu soo dhibay waa malaa'igta wey. Waa kuwo karaamaysan oo baahriyaal oo dheg fudud, awaamirta si degdega u qaata, kiraamin barara buu Ilaahay. Oo nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka qur-aanka xariifka ku ah maca safarati alkiraami albarara inuu qiyaamaha lala soo ururinayo oo safka dadka malaa'igta mukaramiinta uu safkooda gelayo. Isaga iyo bani aadam qiyaamaha way kala tegayaan, waa la dalacsiinaya. Kii kale qur-aanku ku adkaayo, ku celcelinaya, dadaalayeyna laba ajar buu leeyay baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Culayskaa qur-aanka akhrinayo dhibka ka soo gaadhaya iyo ajarkii xarafku akhrinayo loo qorayo. Ma qadayo, ma qadayo. Allah wuxuu yihi qutila alinsaanu, insaanka waa la nacdalay, maa akfarahu, gaalnimo badana, insaankii gaalnimo badana. Min ayi shayin maxeebaa khalaqahu Ilaahay ka abuuray? Horta maxaa laga abuuray? Ha kibrabe. Min nudfatin, candhuuf buu khalaqahu ka abuuray, faqadarahu, markaasuu qorsheeyey noloshiinoo sidiisii oo dhanna Ilaahay baa sidaa u qorsheeyey, intuu candhuuf ka abuuray. Uma asabiila, jidkii uu soo mari lahaa, yasarahu, wuu sahlay. Inuu dhashaa Ilaahay u sahlay oo adduunyada cagaha soo dhigto. Uma amaatahu, dabeedna wuu dilay. Waa nicmo inaad dhimataa, nicmaa. Fa aqbarahu, indana wuu aasay, in la aasuu sharciyeeyey. Uma idaa shaaa, markuu doonana, ansharahu, wuu soo saaraya qiyaamaha, dib baa loo soo ururin. Kallaa lamaa, ha ka joogeen baa Ilaahay yidhi, lamaa yaqdi, muu gudan bani aadamkii, maa amarahu, wixii Ilaahay furay muu gudan, abaalkii lagu lahaa muu celin bani aadamku, waa uu kibrayaaba. Insaankii gaalnimo badanaa buu Ilaahay. Qutila alinsaanu maa akfarahu. Waxay ku soo degeen nin la odhan jiray Cutba ibnu Abi Lahab. Abi Lahab baa dhalay nabiga. Maxay isku ahaayeen markaa? Ya ilmaadeer bay ahaayeen, soo ma? Inantiisana wuu qabay, inantiisana wuu qabay, Zaynab buu qabay. Dabeedna Abilahab baa wuxuu ku waraa, ninkaan waynu kala tagnay, isagii diintiisa furaaynu ka qaadnay, hablihiisa u fura. Dabeedna intuu inantii furay ayuu indana nebiga caayay calayhi salaatu wasalaam. Talnimo muu eegin, xididnimo muu eegin, waxba muu xeerinba. Markaasuu nebigu ku yuri calayhi salaatu wasalaam, allaahuma sallidhu kalban min kilaabik, ilaah waxaad ku sallidaa ay ka mida eeyadaada. Shaam buu safri jiro, Maka ayuu wax keeni jiray bagaash. Safarkii markii uu galay ayuu libaax haleeliyey isagii intii watay.
Dabeedna wuxuu yidhi, libaaxa miyaa garanaysaa? Maynayna. Wuxuu libaaxan intiinan meesha maraysa midna kuma socdo, yuu ku socdaa? Ya anuu igu socdaa. Waayo isagu war buu ogi, ha beeniyo oo riwaayadda ha ka shaqeeya, laakiin nabigu inuu hor sheegayo qof waliba ogaatay. Wuxuu yidhi, Maxamed baa i habaaroo yidhi, "Allaahuma sallidhu kalban min kilaabi wa hada min kilaab illah." Kanna waa ayda Ilaahay soo dirayoo inaanu ika fiin baan malaynaya. Haddaad wax taraysaan, bal dhexdaas inuu igeliya si uu iga yara dido. Dhexdeeda igeliyey malakulmood ma dhex baa celin. Kuwii istaafyada lahaa ee 50-ka dhagax dhigtay, 50-ka biiken lagu ilaalinayo guriga dhexdiisa, malakulmoodka nafta kaga qaaday. Miyuu daynaya? Wuu kasoo ku tallaabsado, isagoo buu qaado laba ka kala dhigayo. Nimankii kale ee meesha marayay safarka ay ku wada jireen midna muu taabo. Qutila alinsaanu maa akfarahu. Insaanka oo dhan baa loo jeeda, laakiin iminka sida khaaska waa raggan iyo intii la dhaqanka haawe. Maa akfarahu, ila gaalnimo badanaa. Maxaa laga abuuray? Habad gaalowdeeda oo aad kibirtiday, maxaa laga abuuray? Min nudfatin khalaqahu faqadara. Canuufa laga abuuray. Dabeedna Ilaahay baa sidaa u qorshay gacmihiisii, dhegihiisii, maqalkiisii, wuxuu cuni lahaa, wixiisii oo dhan. Faqadara. Markii Ilaahay xubnihiisii uu dhammaystirayna, uma sabiila yasarahu, siduu adduunyada ku iman lahaa baa Ilaahay u fuduudiyey. Wadiga arkay oo meesha uu bani aadamku ka soo baxayo waa sakhir Ilaahay. Ilaahay baa kuu sakhiray subxaana wa tacaala. Uma amaatahu fa aqbarahu. Dabeedna markuu xoogaa noolaaday ayaa socsocday, wuu dilay. Geeridu meelay musiibahayn. Halkana Ilaahay wuxuu ku tiriyey nicamka bani aadamka uu galay, abaalka uu galay. Ilaahay wuxuu ku tiriyey inaad dhimato. Culimadu waxay leeyihin geeridu waa musiibatun wa nicmatun. Mar waa musiibo, marna waa nicma, oo dadku inay sii kala horeeyaan suuqoodaa ku jira. Haddayse soo wada tubaan, dunya ma shaqaynayso. 50-kii awoweynu ku abtirsanaya, 50-kii islaamood haddii ay wada nool yihiin, dee cidhiidhi baa jira. Laba awow keliya la yaabnaan lahaa ama aabbahay la yaabo, aabahayn aabihii keenay gargarigeena. Dee haddii bal soo tiriyo 30-kiiba hadday nool yihiin ka waran? Ilaa Nebi Aadam dadkii nool hadday nool yihiin ka waran? Iminkaa jaamka adduunyada lala yaabay sooma jaam bay soo kordhin lahayd. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy, uma amaatahu, inuu dilaa nicmaa, sii kala socotaan dee si dadku fursado helaan. Fa aqbarahu, in la qabro la aasana Ilaahay baa amray, waa nicmo. Cid xabaal loo qodo bani aadam baa jira. Xayawaanka marka dhintaankaas buu ku baktiyaano, dhexuu ku cunaa. Adiga laakiin Ilaahay bani aadam buu kaa dhigay, ama gaal ha ahaada ama muslim ha ahaada, mar hadduu bani aadam yahay in la xabaalaa waajiba. Nabigu nimankii gaalada ahaa ee Badar ku laayay ceel buu ku guray, uu ku qariyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Adeerkii markuu dhintay Abu Taalibna, Cali baa yimid, wuxuu ku yidhi, adeerkaa waa dhintay, gaalnimadana ku dhimay, maxaynu yeelnaa? Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dee aas, xabaalo qodo, kurid buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wax xuquuqda bani aadamku uu leeyahay bay ka mid tahay in la aaso, ama gaal ha ahaado ama islaam ha ahaado, oo ummadda laga qariyo, jirkiisa laga qariyo. Uma amaatahu fa aqbarahu. Uma idaa shaa anshara. Daa waa la soo saaray. Maxaa loo soo saaraya? Ta xisaabta baa bilaabmaysa. Qofka mida meel ha raaco, ama janna ha raaco ama naar ha raaco, waa la soo saaro, xisaabta iyo nidaamkii la mariyo. Allah wuxuu yidhi, qutila alinsaanu, insaankii waa la nacdalay, maa akfarahu, gaalnimo badanaa, tacajub, la yaab. Min ayi shayin khalaqa, Ilaahay muxuu ka abuuray? Min nudfatin, candhuuf buu khalaqahu ka abuuray. Faqadarahu, Ilaahay baa sidaa u qorsheeyey, uu nidaamiyey noloshiisa. Uma sabiila, jidku soo mari lahaabuu yasarahu, Ilaahay u sahlay. Uma amaatahu, idana uu dilay. Fa aqbarahu, Ilaahay wuxuu amray in la qabro, qabri loo qodo, la aaso. Uma idaa shaaa, markuu doonana, ansharahu, wuu soo saaraya. Kallaa, ha ka joogin baa Ilaahay, lamaa yaqdi, ma gudan oo ma celin abaalkii loo galay insaanku, maa amarahu, wixii Ilaahay u faray. Falyandur ilinsaanu, insaanku talow ha eego, ilaa tacaamihi, cuntadiisa. Talow cuntadiisa miyaanu eegin? Cuntadiisa ha eego. Annaa sababna almaaa, biyihii baanu ku shubnay, sabban, shubitaan.
Biyahan ay wuxuu ku soo baxeen anaa keenay buu Ilaahay, anaa soo shubay, aduu miyaad keentay? Uma shaqaqna alarda, dhulkii baan jeexay, shaqa jeexitaan, fa ambatnaa fiiha, waxaan ka soo saarnay xabban, cunto la cuno, wa cinaban ka soo saarnay, iyo wa qadban, dhirtii waaweyneyd baanu ka soo saarnay, zaytuuna baanu ka soo saarnay, wa nakhlan, timir, wa xadaa'iqa iyo beero, qulban isku cufan, wa faakihatan, khudaar baanu ka soo saarnay, iyo wa abban, balkii xayawaanku ay cunayeen xooluhu. Mataacan lakum, idinka ayuu raaxa idin yahay, iyo waliancaamikum, nicmoolaydiini. Ilaahay wuxuu inoo taxayaa maxaad Ilaahay uga gaaloobi? Wixii aad u baahneed isagaa gacanta ku haya. Maxaad haysataa horta? Wixii aad cuni lahayd uu kow ka yahay, Ilahay baa gacanta kuugu haya. Bal ha eegaba Ilaahay insaanku cuntadiisa meesha laga keenay iyo sida Ilaahay ku keenay ha eego. Biyihii baan u shubay, dhulkiina waan u jeexay, midhihiina waan u soo saaray wuxuu cuni lahaa, hadday tahay fawaakiid iyo hadday tahay tii khudaartii caadiga ahayd iyo hadday tahay tii xoolahooda ay cunayeen ay ku noolaanayeen, balkii wixii la mid. Marka bani aadamku laba shay buu ku noolyahay: ama wax Ilaahay dhulka ka soo saaray buu ku noolyahay, ama wax dhulka ku waxaa Ilaahay ka saaray ku nool ayuu kusii noolyahay. Labadaas meel saddexaad bani aadamku ma kacaba. Wax Ilaahay dhulka ka soo saaray baad ku nooshay, ama waxa Ilaahay soo saaray wax cunaya, mataacan lakum waliancaamikum, aad kusii nooshay. Waa nicmoolooyinkii waxay ku nool yihiin de waxaa dhulka ka soo baxay ku nool yihiin. Waxaas aad marti kusii tahay oo Ilaahay adagana uu kusii baahay. Mataacan lakum waliancaamikum Ilaahay. Faidaa jaaat, markay timaadaba Ilaahay, assaakhatu, tii qaylada dheereen dhagalaanta laga qaadayay, yowma, waa maalin, yafiru almar'u, qofkuu ka cararayo, min akhiihi, walaalkii, wa ummihi, hooyadii, wa aabiihi, aabihi, wa saaxibatihi, xaaskiisa, wa baniihi, inamadiisa. Taa wuu ka cararaya. Likulli imri'in, qof walba oo minhum inta ka midi, yowmaidin, maalinta, sha'nun, arrin baa haysta, yuqniihi, ku filan. Wax mashquuliyey baa jira, tiisii ka dhamaan laaya. Asaakha waa magac ka mid ah magacyada qiyaamaha. Saakha, tii qaylada dheereedu. Qaylo bani aadamku maqlo suurka ayaa ugu qaylo dheer. Waa dhawaq bani aadamku dhegihiisa ku dhaca, waa dhawaqa ugu dheer. Asaakha, tii dhagaha tiraysay wey, yani gariirkeeda. Ina zalzalata asaacati shayun cadiim buu Ilaahay. Saacadda qiyaamaha dhicisteedu ama gariirkeedu waa wax weyn oo bani aadamku ay dareemayaan. Maalintaasi markay dhacdo, intii dadka qofka ugu dhowaa inuu arko oo uu salaamo ayuu ka cararaya, hadday tahay xaas, hadday tahay caruur, hadday tahay waalid. Ilaahay xikmaddu ka jawaabo, wuxuu yidhi dee qof walba mashquul baa haysta, saa waqti baa kuu hayaba. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih, sha'nun yugniih, arrin ku filan baa likulli imri'in, qof walba haysta. Ka wax kala uma qaadi karaba. Wuxuu adduunka qiyaamaha qofku wuxuu ku necbay baa qofku garanayo inuu ka soo horbaxo ama uu wax weydiiyo, waayo wuxuu isaga waxbuu soo wadaa talo, waxbuu soo dalaci doonaa, meesha xisaab baa socotee, ama wax kugu lahaa ama wax kaaga maqnaayeen. Adduunyadana qofku wuxuu ku ducaystaa ilaa wax na garta hanoo waaye. Qiyaamaha taas ma shaqaynayso tee, ilaa wax na garta noo waaye waa adduunyada. Halkaa imika maxaynu ka arkaynaa? Inta dadka bani aadamka ugu dhaweyd sooma ka cararayaan ilaa wax na garta qiyaamaha ma soconayso. Waa intii ugu dhaweyd, dadkii kale ka sii maxaad ka filan kartaa? Xaaladda meesha taalaad qiimeyn kartaa wey. Allah inoo sahlo. Wujuuhu yowmaidin musfira, wejiyaal maalinta way iftiimayaan. Musfira, korkooda waxaa ah habaratun, boor baa saaran iyo darxumo. Tarhaquhaa, waxaa dabooshay, qataratun, madow baa saaran, hadh baa ka sokeeya gebigooduba. Ulaa'ika, kuwaas baa Ilaahay, hum iyagu alkafaratu alfajara, waa kuwii gaalada ah.
Kuwii faajiriinta ahaa wey. Dadku qiyaamaha labadan bay noqonayaan. Waa qola musfiratun, wejiyadooda ay iftiimayaan oo faraxsan weyn oo qoslaya oo bushaaraysanaya. Waa kuwii imtixaanka ku gudbay weyn. Diiwaankooda markii loo bandhigay khayr ugu tegey. Haa umuqra'u kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Abal akhriya buu oranaya dadka saa u dhex maraya qiyaamaha. Abal akhriya buugaygan akhriya. Haa umuqra'u kitaabiya, anigu waxaan filaya inaan xisaab la kulmaayo. Fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuhaa daaniya. Ilaahay baa u bushaareynaya subxaana wa tacaala. Kuwa labaadna waa qabara, waa kuwa wejigooda uu saaran yahay boodh baa saaran iyo madow. Macnaha waxaad ka dareemaysaa diifadda haysata iyo dhibaatada haysata ayaad ka arkaysaa. Tarhaquhaa qatara buu Ilaahay. Kuwaas Ilaahay uu sifeey, wuxuu yidhi waa kuwii gaalada, noloshoodii waxay ku soo khatimeen kufri iyo faajirnimo ayay ku soo khatimeen. Allah wuxuu yidhi: wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaa musfiratun kuwa iftiimaysa wey, daaxikatun waa kuwa faraxsanoo mustabshiratun bushaaraysanaysa. Wa wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaa calayhaa korkooda waxa ahaaday qabaratun boodh baa ahaaday, tarhaquhaa waxaa daboolaysa qataratun madow baa saaran. Ulaa'ika kuwaasi hum ulkafaratu alfajara, waa kuwii faajiriintahaa ee gaaloobay bay dhahay. Suuratu Takwiir ama suuratu Ida Shams waxay ka mid tahay suuradihii Maka ku soo degay cahdigii nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka raba inuu qiyaamaha si cayniya u arko siday wax isku bedelayaan iyo muuqaalka qiyaamaha, suuraddan ha akhriya baa nabigu. Sida muuqaalka qiyaamuhu isku bedelayo qofka raba inuu arko, suuraddan ha akhriyo. Nas kale oo nabiga ka sugan waxaa calayhi salaatu wasalaam: shayabatnii Huudun wa akhwaatuha. Waxaa cirada iga soo saaray waa suuratu Huud iyo shanta walaalaha la ah. Waa shantii Camaan ku jirta. Ida shamsu kuwirad buu ku daray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida shamsu qoraxdii markaa kuwirad la duuduubo, wa ida nujuumu xidigihii inkadarat ay daataan, wa ida aljibaalu buurihii marka suyirad la socodsiiyo, wa ida alcishaaru geelii marka cudilad la dayaco, geelii la jeclaa weliba halii dhalaya, wa ida alwuxuushu marka bahaa'imkii xushirad la soo ururiyo sida ugu dhammaayeen, wa ida albixaaru badaha marka sujirad la dabeeyo oo dab noqdaan, wa ida alnufuusu marka naf waliba naftii kale suwijad lala lamaaneeyo oo lamaano ay noqdaan, wa ida almaw'uudatu tii la aasay, la xabaal aasay ee nolosha lagu aasay, su'ilad la weydiiyo biayi dembin qutilat, dembigeebaa lagugu soo dilay, maxaad galaabsatay? Wa ida asuxufu nushrat, waraaqihii marka la kala bixiyo, wa ida asamaau marka samadii kushidad la faydo oo haraggii laga siibo muuqaalka muuqday. Qishdigu waa marka neefka haragga laga saaro, markaa samadii haraggii muuqday baa laga saaray. Wa ida aljaxiimu sucira, marka naarta jaxiimo la huriyo, wa ida aljannatu jannadii marka uslifad la soo dhoweeyo. 12-kaa arrimood marka ay dhacaan, calimat nafsu naf waliba waxay ogaan doontaa maa axdarat wixii ay shaqaysatay. 12 arrimood baa Ilaahay suuradda qeybtaa hore ku soo bandhigayaa. Lix waxay dhacayaan qiyaamaha intaanu dhicin ka hor, waxaanay calaamad u yihiin inuu qiyaamihii taagan yahay. Lixna waxay dhacayaan markuu qiyaamuhu dhaco kadib bay dhacayaan.
Hore dee qiyaamihii oo dhicin bay dhacayaan, iyadoo weli dadku ay nool yihiin oo la shaqaysanayo ayay arkayaan calaamaadkan waaweyn. Qoraxdii baa Ilaahay kuwirat, iftiinkii baa laga qaadaya oo lagu fasiray, dib baa laga dhigaya. Kuwirad waxaa kaloo lagu fasiray waa la duuduubaya. Halkaa loo duuduubaya waxaa loo diyaarinayaa in naarta lagu rido. Wa jumica ashamsu waalqamar, qoraxdii iyo dayixii Qur-aanka way isku xidhan yihiin, ma kala hadhaan, ismana soo gaadhaan, oo mar walba dayaxu wuxuu daba socdaa qoraxdii. La shamsu yanbaqii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu nnahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Laakiin maalintan way isku imanayaan, adduunyada way isdaba wareegayaan oo isma gaadhaan. Laakiin maalintaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay fi suurati Yaasiin inay isku imanayaan. Halkana waxa weeye waa kuwirad weeyaanoo waa la soo diyaarinaya, waa la sida kubadda loo laabaya gebigeeda. Nabigu wuxuu nas ku tilmaamay in naarta lagu ridayo. Oo maxay samaysa naarta loogu tuuray talo? Iyado madambi bay gashay? May, waxay ka mid tahay waxyaabaha naarta lagu sii xoojinayo, dabkeedu ka mid tahay. Qur-aanka waxaa ku taalla in dhagaxaan iyo dadkaba naarta lagu guraya, soomaa? Dhagax madambi muu galay? Ay waxyaabaha cadaabka bani aadamka kusii kordhinaya naarta ayuu ka mid yahay. Quu anfusakum waahliikum naara, maxaa ku xiga? Waquuduha annaasu. Dhagax baa naarta Ilaahay sheegay. Marka dhagaxda waa xoojinu, dembi muu gelin, dhagaxi lagu xoojinaya. Xidigihii baa soo daadanaya. Bani aadamku markuu qoraxda iftiinkii waayo, arbaa xidigaha lagu gudaa, xidigihiina ma jiraan, way soo daateen. Buurihii baa la socodsiinaya, buurihii dhulka hayay ee loogu talagalay inay culayska dejiyaan ayaa soconaya, dadkii oo arkaya soconaya. Sidaa imika loo nool yahay, iyagoo loo nool ayay buurihii dhaqaaqayaan. Waida aljibaalu suyirat, waa muuqaal weyn. Dhexjecladii waa lumaysa. Ishaartu waa xoolihii geeli, weliba kuwoodii halihii waxa weeyaan uurka siday wey, xilliga lagu jecelay wey. Cudilat, waa la dayacaya, cidba ma danaynaysa. Lexjeclada kaasay baxaysa. Geelii wixii la midka ahaa o dhan way soo gelayaan, daalihii, doolarkii, baabuurtii, wixii ma jiraan. Bani aadamku waxaa la yidhahdaa wuxuu jeceliyay maalka, laakiin naftu ka jeceliyay. Labadaas marka ay kulmaan, xaaladda khatarta maalkuu ka tagaa, naftiisa inuu badbaadiyo ku talagalaa. Oo iminka sidaa qofku u dhaqan yahay, hadday wax dhacaan naftiisu kula cararaya, daarna eegi maayo, gaadhina eegi maayo, akoonna eegi maayo, soo ma? Taasuu uga qaxayaa oo wixii kusoo noqdaa carara. Qiyaamaha Ilaahay wuxuu tusaya bani aadamku wixii uu jeclaa inaanu helin, ka carari doono, waayi doono. Waida alcishaaru cudilat, wuxuushtii baa lasoo ururinayaa oo iyagu mi xisaab bay leeyihiin. Maxaa loo keenaya talow? Waxaa loo keenayaa bani aadamkay cashar u yihiin. Oo Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamuhu dhici maayo ilaa loo kala xaq qaado xayawaankii sirdiyey. Marka bani aadamkina maxay noqon kartaa wey? Waida alwuxuushu xushirat, waa intaanu qiyaamuhu dhicin baa xushuurtii oo dhan la keenaya, wixii dhintay oo dhan baa Ilaahay soo noolaynaya, u keenaya. Masaa waxaa meeshaa guuraya, isdaba yaacaya bani aadamku, fajac Ilahay u keenaya. Waida albixaaru sujirat, badihiina dab bay noqonayaan, oo sidaa iminka ay yihiin bay dab isku bedelayaan. Sidaa naaftu ay iyo waxa weeyaan ay u tahay biyo u tahay ay dab u noqonayso baa Ilaahay badihiina wuxuu ka dhigayaa dab ka dhigaya. Camar ibn Caas saxaabiga wuxuu yidhi markuu aayadda ka hadlayay: taxta albaxri naarun wa taxta annaari baxrun. Baddaa maanta adduunyada tale bani aadamka Ilaahay u dhigay, hoosteeda dab baa ahaaday. Wa taxta annaari baxrun, dabkana baddaa ka sii hooseysa, dabkana baddaa ka sii hooseysa. Marka Ilaahay baddii bani aadamka ku intifaacayeen dabkuu ka dhigaya, halkaa la geenaya, iyadana naarta lagu shubaya si ay bani aadamka kuwii ehlunaarkaa usii xoojiyaan. Waida albixaaru sujirat. Waxaa kaloo Ibn Cabaas uu ku fasiray waida albixaaru sujirat, markaa badihii la buuxiyo, waa la buuxinaya, ay macnaa muliat imtuliat. Waida Zuwijat, marka nufuustii markaa lamaanaheedii lagu xidho oo qof raba camalku haya, ciddii la camalka ahayd buu raacaya. Dadkii wanaagsanaa gaar ba isku raacaya, munaafiqiintii gaar ba isku raacaya, gaaladii gaar ba isku raacaya. Ciddii aad la mabdaya caqiidadii diin tahay ayuunbaad raacaysaa. Waxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa la soo ururinaya gaaladii iyo wixii la mabda ahaa o dhan, wa aswaajahum, wixii la midka ahaa. Xaasna waa lagu fasira. Waida nufuusu zuwijat waida almaw'uudatu su'ilat, ti iyadoo nool la aasay waa la weydiinaya dembigeebaad gashay. Nimankaa intaanay diinta ku soo degin Carbeed hablaha iyagoo nool bay aasayeen, inamadina way dilayeen, iyadoo nool aas bay odhanayeen, fadeexadii waxbay soo wadaayeen. Markaa qiyaamaha iyadaa la weydiinaya oo kii dilay ka waran. Marka iyadii wax la weydiinayo, qofkii la aasay aan dembiba lahayn, kii wax dilay hadalba ma yaallo weyn. Labada haddii mid wax la weydiinayo waxay ahayd in la weydiiyo kii wax dilo, la yidhahdo waa muxuu kugu sameeyaad ku dishay. Laakiin aayaddu waxay noo sheegaysaa in su-aasha lagu horraysiinayo tii la dilay, macnaha kan kiiskiisu iska cadiy wey. Wa ida almawuudatu su'ilat. Sidaa awgeed baa nafta bani aadamka dilkeeda aan loo oqolayn, amba uur ha ku jiro amba bannaan ha joogo. Ilmo uur ku jiro ruuxu gaadhay in la soo rido oo ama keli lagu soo rido ama irbada lagu soo rido ama bari lagu quraamiyo xaaraan weyn. Naftaa naftiishu bay noqonaysaa, lama ogola. Inantii uur bay leedahaye ka soo ridnaa maya ka soo ridi, maxaad uga ridi naf bani aadam dilkeed, maxaad kuu kalifaysa? Bal nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam fi awaa'il islaam mawuudada inay la mid tahay biyaha ninka ka ilanayo xaaskiisa ka ilaalinayo. Waa mawudatu suqra ba nabigu ku tilmaamay. Intii dambe laakiin waa la nasakho, waa la fasaxaya. Casliga waxaa loo yaqaano weya ay samayn jireen. Iminkana waxana kala koriya soo maa, muxuu ahaa ya kiniinka de xilligii nabiga muu jirin, maxaa lagu kala korinayaa muu jirin. Waxaa jiray wax la yidhaha casli baa jiray, casli oo nabigu saxaabada u fasaxay. Intii hore xaaraan bay ahayd, markii dambe waa la fasaxay, culays baa laga qabo. Casli waxa weeyaan markuu ninku xaaskiisa u galmoonayo ee hawsha gabagaba ay taagan tahay, biyihii inuu banaanka ku shubay. Waa la fahmay soo maa? Marka hawshiisina u dhamaystay, si lagu shubayaa waa la garanaya bay ragga dhaalay ay ku simi doontabe. Laakiin casli baa la yidhahdaa inaan ur yeelan weyn waa isfahamnu soo maaha? Saas wey. Waida almaw'uudatu su'ilat, tanna waa tii iyagoo nool ay aasiin wey, biayi dambin qutilat. Waida suxufu nushirat, suxuftani waa waraaqii camalkeenu ku qoran. Marka hore way laalaabnaayeen, laakiin qiyaamaha lagu fidinaya. Akhri baa lagu leeyahy, luqadda ma aqaanay, waxba waan baran, sheekadaas ma shaqaynayso, waad akhrinaysaa. Qof waliba qiyaamaha waa qaari, waxbuu akhriyaa. Qof waliba waxba ma akhriyo, waa adduunyada wey. Iqra' baa Ilahay oray, iqra' kitaabak, qoraalkan akhri baa lagaa soo diyaariyay. Isla sakhaadii adduunyada bay ku dhamaatay, waxba ma akhriyo, waxba ma barto, qiyaamaha u akhrinaya. Waida suxufu nushirat, suxuftii waxaa lagu soo qoray way camalkiisa wey. Waida asamaau kushitat, marka samadii la faydo ee muuqaalka ay lahayd meesha laga saaro, la diiro muuqaal weyn. Jaxiimaa la curinayaa. Waida aljaxiimu sucirat, la huriyo. Macnaha marka hore way baxaysay, dabkii baa lasii kordhinaya si hornaarka ay cashar ugu noqoto. Waida aljannatu uslifat, jannadii baa la soo dhaweynayaa. Yaa loo soo dhaweynaya? Qur-aanku isagaa fasiro, waa lilmuttaqiina kayra baciid. Dadkii alla ka cabsiga badnaa ayaa jannada loo soo dhaweynaya buu Ilahay. Qiyaamaha qof waliba wixii uu soo shaqaystay buu arkaya buu Ilahay. Calimat nafsun maa axdarat, qof waliba wixii uu soo shaqaystay ayuu indhaha saaraya. Camalkiina ku hagaajiya Allah inaga dhigo, soonkaa iyo salaada iyo maashana Allah inaga aqbalo. Aayaddaa 15aad baynu ku joojin doonaa, aynu beri kasii bilaabay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.